Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu Hargeysa kaga hadlay shir dhowaan kusoo gabagaboobay buurta lagu magacaabo Gacan Libaax, kaasi oo la sheegay in ay ka maqnaayeen laba ka mid ah beelaha Somaliland. Siduu warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdifataax Xareed.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta qaybo ka mid a warbaahinta maruu kula hadlayay waxa uu ka hadlay shirweynihii maalinkii daraad ahaa buurta Gacanlibaaxa deegaanka Good ee gobolka Saaxil ugu soo gabagaboobmay mid ka mid a beelaha Somaliland dega. Waxaanuu siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa uu sheegay in shirweynahaasi uu ka dambeeyey tabashooyin badan oo ay xukuumadda iyo kala dambeeyey Somaliland ay ka tirsanayeen beeshaasi.
Shirku runtii si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey, muxuu ahaa, in badan hadilmiyey lagu noqnoqday, si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, wakhtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmi la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankao dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen midda inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen. Sida keliya wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaasumaa lagu gaari karaa.
Sidoo kale siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu sheegay in baahida ugu weyn ee Somaliland ka jirta ay tahay cadaalad la helo.
Horta waxa la khasbayaa ma jirto, laakiinse runta in la wada eegayo, danta la wada eego ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee meesha ku jirta. Marka aniga waxay ila tahay qof hadilmiye wanaagga iyo yuhuun ta hadilmiye waddanka doonaya, qodobadii lasoo hordhigay dadweynahoo dhan, dadka Somaliland o dhan baa hadilmiye loo soo jeediyey, dowladdu ka mid tahay. Waxay ila tahay inaanay hadilmiye muxuu ahaa dee danta ku jirto in la wada eego, si wanaagsanna hadilmiye laysaga fahmo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadilmiye muxuu ahaa faras biyo waa dulgeyn kartaa, laakiinse kuma khasbi kartid inuu biyaha cabo. Laakiinse farasku hadduu ooman yahay, waxaad og tahay inuu cabayo biyahaas. Maanta Somaliland waxay u ooman tahay cadaalad, midnaan, midnimo iyo hadilmiye lahaansho la wada yeesho hadilmiye waddanka ayay u baahan tahay. Taasaanay u wada ooman tahay, nin xukunka haya iyo ninaan hayn baa u wada ooman tahay. Kolkaas aniga waxay ila tahay arrintaasi inay noqon doonto mid hadilmiye muxuu ahaa cid waloo doonaysa waddanka horumarkiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa horumarkiisa u baahan ay hadilmi doonaysaa inay hadilmiye aanay iska dhegatiri doonin arrintaas.
Ugu dambeyn siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha laba beelood oo ka mid a beelaha Somaliland loogu soo casuumi waayey shirweynihii buurta Gacan Libaax ku soo dhammaaday, islamarkaana ay qabsadeen mid ka mid a beelaha dega Somaliland.
Buuba ayaa gabagabadii soo bandhigay sababta keentay in beeshoodu ay shirka ku soo casuumi waayaan laba beelood oo ka mid a beelaha dega Somaliland.
Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye jirta beelaha hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayna, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha.
Hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wadaxaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay dee qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dham inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmiye xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geeda ama waddanka hadilmiye muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Kalsan TV, Hargeysa.